Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan.
Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey bishii Rabadaan oo hadda inoo bilanaysa. Waa bil qiimo badan oo Ilaahay addoomihiisa ku galladay dembi dhaaf iyo maqfiro. Waa tii Qur-aanku soo degay. Waa bil caafimaadka kordhisa oo lagu safeynayo jidhka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inooga dhigo bil Rabadaan laynoogu dambi dhaafo, ducada laynaga aqbalo, isa saamaxno, Ilaahay aynu weydiisano if iyo aakhirasan labadaba uu inaga aqbalo. Waxaan ku hambalyanayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland iyo wixii muslinaba, bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu khayr inoogu dhameeyo. Ilahay waxaanu ka rajaynaa bishaa bisheeda dambena inuu nabadqab iyo horumar iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaanu Ilahay uga mahadnaqaynaa nimcada roobka iyo guga bilowday ee si fiican u da-aya imika abaarihii naga soo saaray. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwo, khayrkeedana hayna siiyo. Dadka waxaan ku dardaaranaa inay ka faa'iidaystaan roobka, la tabcado, beer hadday tahay iyo biyo xidhan hadday tahay.
Geesta kale, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan qaadhaan ururinta qaran ee lagu samata bixinayo bulshada ay abaartu saamaysay ee reer Somaliland.
Waxaanu ku dhiirinaa dadka in ay ka qayb qaataan taakuleynta loo fidinayo dadkii abaaraha ka soo doogay, iyana in lagu dadaalo. Weliba waxaa soo jeedin lahaa reer Somaliland inta qayisha inay bishaa Rabadaan qaadkii haddaanay karayn kala barow badh yareeyaan, inta kalena ay ugu deeqaan walaalidoo tabaalaysan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteena dhaafo, wixii islaamiga dhinteen u naxariisto, innagana nooga daba naxariisto, bishaa barakaysan barkeedana siiyo.